Waa mahadsan tahay, Maxmed Diini. Beled Xaawo haatan aan kula hadlaya waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan la xiriiriyey dad kala duwan oo ku sugan deegaanada Jubbaland, sida qof ii sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo ii xaqiijiyey in dagaalka uu bilowday saacaddu markay ahayd xilliga salaada duhur ee Soomaaliya ama 6 saac iyo bar. Waxa uu ii sheegay in dagaalku uu ka bilowday gaari booyad ah oo nuuca biyaha qaada ah oo u rarnaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay is-horistaag ku sameeyeen ciidanka maamulka Jubbaland oo ay ku amreen inuusan biyaha u gey karin, sidaasna uu dagaalku ku bilowday, Maxmed.
Waayahay, ma jiraa marka wax khasaara ah inta faahfaahintaan ognaa hadda?
Maxamedow, inkasta oo ay go-an tahay anteenada magaalada, haddana dagaalku waxa uu si xoog leh uga socdaa saddex aag oo kale ah Xalanley, Waaberi iyo Xere UK. Si gaar ah labada qof ee aan kala xiriiray deegaanada Jubbaland waxay ii xaqiijiyeen in Xere UK hubka ugu culus haatan ay ka dhacayaan oo dagaalku dhankaas uu ku xoogan yahay, xaafadaha kale Xalanley iyo Waaberina uu dagaalku ka socdo, iyadoona xalay ilaa saakay dad kala duwan oo aan la xiriiraya ay ii sheegayeen in maamulka Jubbaland ciidankiisa ay ishareereen ku wadeen oo ay xaafado badan iyo qaybo badan oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ay go'doominayeen, marba marka ka dambaysana ay kusoo dhowaanayeen. Balse hadda ayaa gacanta la isdaray, xabaddu waa ay socotaa, wax isgaarsiina oo Beled Xaawo ka jirtaa ma lahan. Balse dadka ka agdhow iyo kuwa soo baxsadayba waxa ay sheegayaan in xabaddu ay ka kulushahay tii maalin ka hor ka dhacday magaaladaasi.
Waayahay, dhinaca ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya waxaan ognahay xerada UK inay ku jireen oo ay fariisin ku lahaayeen. Ma iyagaa weerar lagu yahay xilligan?
Sida aan kuu sheegaba, dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waaberi iyo Xalanley waa ay ku sugnaayeen, balse labadaas aag oo ay ku yaraayeen dagaalkeedu waa uu yaryahay. Meesha sida xooggale loo weeraray oo ah xere UK ayuu haatan dagaalku si xoogle uga socdaa. Booyadana shida biyaha waday waa meesha ay ku socotana xere UK ayay ahayd. Goobta dagaalka uu ka dhacay iyo goobta booyadda lagu celiyana aad uma kala fogeen, oo booyadda inkastoo qof shacaba uu lahay oo aysan booyad dowladeed ahayn sida lii xaqiijiyey, balse uu dagaalku ayada ka bilowday. Xeradaas ayaa ah meesha sida saxda ah uu dagaalku hadda xooggiisa ka socdo.
Waaya Isaaqo, waxaan rabaa, warar baa sheegaya in odayaal dhaqameedyo waanwaan ay bilaabeen, kadibna rasaas ooda looga qaaday. Arrintaas maxaan ka ognahay iyada?
Maxamedow, odayaashaas dhaqanka saakay sidaan xogta ku helay 3 saac oo subaxnimo ayay isku dayeen inay u tagaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kala soo hadlaan arrin ah in waanwaan ay sameynayaan oo ay magaalada isaga baxaan ciidankaasi oo ay hubkooda la baxaan si dhankaas loola hadlo. Odayaashii oo isla dhanka ciidanka dowladda ka tegay ayaa dhanka waxay ku socdeen ciidanka ay ku sugan yihiin Jubbaland. Waxaan xog ku helay in odayaashaas ay la socdeen gaadiid ay ka mid yihiin baabuurta daboolan oo aan kuwa dowladda ahayn, balse baabuurta Land Cruiserka iyo saarufyada la dhaho. Ciidanka Jubbalandna ay u maleeyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo si dhuumaaleysiya ugu soo dhawaanaya, sidaasna xabado odayaasha loogu riday oo ay dib iskaga ruuqaansadeen. Waxyar kadibna haatan waa ka dagaalku dhacay. Ciidamada Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolkaba, sida ay ilaa iyo xalay xogaha laga helayo ay sheegayeen, waxa ay qorsheynayeenba in ay go'doomin ku sameeyaan ciidanka dowladda oo ay ku gol leeyihiin in ay soo qabtaan askarta Cabdirashiid Janan dhankiisa ku biirtay iyo kuwa dowladda ee ku sugan xere UK iyo xarumaha kale ee dowladda haatan ay ku sugan yihiin. Dagaalkuna waa awood badan yahay haatan.
Waa hagaag, waa mahadsantaa weli Isaaq, waan ku mahad celinaya.
Waayahay.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa weriye Isaaq Maalin oo xogtaasi soo ururiyay iyo wararka degdega ah ee iminka ka socda Beled Xaawo iyo sidoo kale dhinacyadii uu la hadlay oo goobjoogayaala. Warar kale waxay sheegayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa la soo warinayaa isagoo tuutaha militariga ku labisan in saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay isagoo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu sheegay in halkaas lagu tababaray. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta qalab ciidan iyo rasaas iyo hub ka dejisay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, sida aan xogta ku helayna hadda. Waa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo sidaan xogta ku helayna hadda. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararku ay tabinayaan in ciidanka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay.
Iyo labadii habeen ee naweydaarataba ay heleen gurmadyo xoogan oo ka kala yimid dhinaca Kenya, dhinaca Etoobiya, odayaal dhaqameedyo, saraakiil iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkan qaarkoodna ay ku sugan yihiin, qaarkoodna ay ka soo jeedaan. Waxay mid mid noogu xaqiijiyeen in aagagaasi ay yihiin aagag dagaal, iminkana yacni ay filashada la qaba xal aysan ahayn.